Dhisnaydba walaalihiibaba taagnaaba, iska badaa cid kale eh, waxaa taagnaa Dhoore baa raggii iilka dhigay ahaa. Marka ma naftaa lagu celin lahaa? Waa doodaha jileecood soo qaata. Waxaa kamid ah sayidka kaneeca dishaa layidhi. No, waxaa weeyaan inkastoo ay imay dusheedii duuma nagu laysay, intaasaa ka keenteen gabayga. Intaasna qof kaneeca ay dishay, war kaneeca ay dishay ma yidhaahda dee, ee dhibaatooyinkii iyo halgankuu maray, halgankiina halkaa kuma istaagine. Intaan waxyaaba yaroo noo dhexeeya meesha ka saarnay baanu dib waxaanu u dagaalanay 20 sano oo dambe, oo raggii jiilkii Maxamed Cumar Dage baa halkaa soo dhigay libta, oo gaalkii waxay yidhaahdeen, bal ilmaadeerayaalow dhegaysta, Ilaahay baan ku dhariyey, waa gaalkii macnaha meeshaas adyad uma ololayne waana ana gudanaa. Adyad maxaa la yidhahdaa? Wax aan jirin calan baan meel ka taagay, see calan u taagi kartaa dad xornimada ka qayb qaadan? Adyad uma ololayne waana ana gudanaa, utunimaan ku leenahay intay ana faraad qaado, ablaydii ogaadeen kolkii maalmo la afeeyo, adhaxda iyo intaan uurta iyo oofta kala goyn, idoor maalintuu indhaha beeli jiray wey, waa rayidkii la socday, ubadkii u dhalay maalintuu iibsan jiray wey, labadaa qalaa maalintii eber noqdeen wey, iyagii hartayba maalintan ayaa jiray wey, oo waxaa laga hadlaya dad Talyaanigii baad la socotay oo dhinacaad ka soo gashay haye, oo adiga tubaracaasina adigu ahaa. Waa Maxamuud Oomaar, waa darwiishkii daraawiishta ugu waaweynaa. Waxaa garab boodaya oo dhinacan ka socda wiilkii markii guba laga hadlayey lahaa. Waxaa weeyaan mataqaanaa wadda iyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu qormana lama soo yeelin jirin, dulqa iyo saniya qaskan hilibka ka siin jiray qalenba xaabxaab ee dadku waxyo rug iyo aadacar qadhaadhaysan qalabna lagu laynayo kufrigu dabaqalaasii. War isku khayrba ma ahayn dadka gaal qasaa yimid kolkuu ina gumeedka qoslabay gobi qabamiyoon. Waa wiilkii markii daraawiishta sayidka ilka la dhigay ee seefta dib ula soo baxnay, waa wiilkii lahaa dhaqasho iyo mar bay kaa yihiin dharagu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowra taabide, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal. War dabka nimanka loo dhiibtay ee ina dhaxludaya iyo gaal dhafoorada cadi wax isma dhaamaan, aan ka dhimana mooye waxaan dhowranaan jirin. Ninkii dhidhiyow soo dhaqa dhaaftay warankii kii dhuman oo dhuman arti dhacday. Yaa ehelu kaana fahmin, halgan baanu nahay anagu niyow, waana midaanu ku badanna ku barkownay. Adiga marka su'aalahagaan usoo laabanaya, haddaad i weydiisay sayidkii saddex jeer ninka qabriga laga bedelay weeye, iyadoo Ingiriis qabrigiisa degdaya maskaxdiisa waxa ku jiray, ragga ka bedelna waxay ahayn waa eeladiis iyo qaraabadiis iyo ogaadeen. Taa beddelkeeda marka aadna weydiinaysid adiga Talyaani meeshuu geeyey, waxa weeyaan ma noo sheegtay? Waxa weeyaan mataqaanaa boqorkii inaad noo sheegtay soo maaha? Ninkan haddaadna weydiisay ha gobolka gal, saddex jeer raggii iilka laga bedelay ka bedelay baa kuu jooga. Makhraatina waxaanu kaaga dhigaynaa, koo waxaa ka ahaa raggii iilka dhigay adiga adeerka oo waxa weeye mataqaanaa shaqaalay u ahaa dee, oo maaragtay waxa weye askari u ahaa, oo ninkii la odhan jiray waxa weeyaan mataqaanaa ninkii wiilkii reer Qalaf halgama waa ka qalayna ha Abshir Dhoore. Abshir Dhooraaba iilka dhigay, makhraatiga meel fog. Adiga iilka yaa dhigay? Raggaad nagu tiri markaa iyaguna boqortooye raggii Talyaaniga la joogay yaa iilka dhigay? Xaggee aadeen? Ma doonayna dee inaanu sheegno dee meesha ku aasan yihiin ama ummaddana aanu barno. Waan ka imanaynaa waxaas. Haddii aad odhan lahay waabaan anigu halgamay, adduunku wal ul al amri buu leeyahay, calaamad iska daa xaggee ku aasan yahay qofkiiba laga dheehanayo dabeecadiisii muujinaya. Bal adduunka oo dhan fiiri madaxtooyooyinkooda, nin kasta oo halgan galay, macnaha George W Bush meesha hadda bahalkii u taagan yahay, waxaa weeye bahalkii oo taalada u ah ama caalamka oo dhan 1 milyan oo East Africadina la gumaystay ah, inaadeer positionkaasoo Soomaaliya ugu jira, macnaha aabbihii ummadda Soomaaliyeed 21 sannadood u halgamay. Waana sababta adiga iyo qabiil walba iyo cid walba una uga soo bixin shaksi lamid ah. Waxaana keenay kuwa fiilo wadaajiitay oon dunida joogin. Haye, waxaa keenay masaafooyin kulul baanu maray aniyo maadiis aad iyo aad. Mawdku hadduunan dilin guntiga waan soo maroorsaday, waan soo maroorsaday. Haye, baa keenay. Haddaba waxaad ku wareegeysatay dhulkiisi baan uga sheekeynayaa kan niyahow iyo gobolka Sool buu raacaa. War horta afkaaga ha ka yeedho, anigu kumaana odhanin. Waxaa weeyaan Garow baa laga xukumaa iyo baashi bay raacdaa, midna kumaana odhanin. Ee adaa waxaa tidhi laamigu laba markuu kala baydho, laamigayga kale halkaasuu aadaa. Waxaabaan ku sheegay laamiga kale hadduu aado magaalooyinka ku hareeraysan reer Dhulbahanti leeyihiin, kaylaagana aadan dhaafin. Waa kuwa ati dhulka ma kala yaqaanee, waxay raacaan Sool. Dhulka aan kuu sheegayna dib ugu laabo, Sool ma wada raacaan ee waxa weeyaan qaar baa waxa weeyaan Nugaala. Waayahay, Laakiin anigu markii hore waa Nugaal iyo Sol midna kumaana odhan. Taa waan ka tegi. Adiga caqoon xume gobolkiisii uu ii sheegaya, war degmo aana kuu sheegi karin ma jirto oo deegaankaa ku taallaa iyo cidda degta iyo cidda joogta. Laakiin macna waxayna igu samaynaynin, laba gobol baan ku dhaafin waayey gebigaaguba dalka aad leedahay. Toddoba ilma hartiyana waa isla qirnay, afar ilma hartiyana kula degayin baan isla qirnay. Gobolkaad waa ugu weyn yahay dhahaysay waa shan degmo. Waxaa weeye mataqaanaa wuxuu noqday lix degmo, toddoba degmo. Toddobadii degmo labaad siisay, waa xaqirtay, mid kalena ugu dar. Afar qabiilo oo kula siman suurtagal maba ahaba oo nama qayaami kartid. Labadaada haddaan ku dayno, shan baa soo hadhay. Ummadaha kale ee kula yaalana mid ugo haye, maxaa soo hadhay? Saddex baa ka soo hadhay gobolkii bariya, waana weyn yahay. Bal waa yahaye, Nugaal macala waxa degan oo dhan ma kugu dara calabaa dhow, bal isna ku darso, ku kale oo booli ana ku darso. Bal waa yahay, Nugaalna hadda ka timaado saddex xaggaasa, Nugaalna imisaan kaaga dhigaa? War bal waan kuu badinayaaye, ma jeertay 15 degma sii. Weligoodna Soomaaliya kuma yeelan mana la maqal. Macala waa inaan dadkii kala waxeeyeyba. 15 degmaan ku siinayaa. Bal 15-kaa degmo waxaa ti dalkiisa ma yaqaano. Waxaan kaaga bilaabay wargaraad laawe. Haddaba meeshaad 15 degmo ka sheegatay, anoon NFD aadin, dalka dhan een maamul goboleed ahaan kugula simanahay, een waxa weeyaan mataqaanaa ka geed ka geesantay badii ugu iskagaana kula aadin, gobolkii Qabridaar oo keligii ah, sababta isku si uma yaalaan deegaanka goboladiisa iyo gobollada meeshaasi, baa toddoba degmo ah baan kugu idhi. War waa Qabridaar, war waa Shilaabo, war waxa weye waa Dhoobo Weyn, war waa Shaygoosh, war waa Marsin, war waa Ceelogaadeen, war waa Lasdharkaynle, war waxa weye waa Boodley, war waa Hignooley, war waa Google Gudumbuur. 10 halkaa ma ku haysataa? 10, shan baa soo hadhay dalkaagii. War shan kale goboloon jirna aan kugu daro. Bal 20 gobol baan ku siinayaa, 20 degmaan ku siinayaa, shan kalaan kugu sii daro waxaagii. Maadaama markaan ka jaray 10-ka, markaan ka jaray, maadaamaba shan soo hadhay, anoo markii horeba shan ku waayey, bal 10 kalaan kugu daray. 15 degmoodon lahayn baan ku siiyey. Bal fiiri, waa sababtan macnaha dalkayga inaan tirtiriye aan u nacay. Waa yahaye, bal waxaad ka jartaa haddaba iyagana. Bal Nogob baan tegaynaa oo aan hal qof tegin toddoba degmo. Bal Nogob ka tirso. Waa Dhuxun, waa Garbo, waa Xaraarey, waa Cayuun, waa Horashagax, waa Sagag, waa Ceel Weyne. Waayahay, bal ku darso toddobada gobolla. War saddex baa kuu soo hadhay, saddex ma kuu soo hadheen? Waayahay, gobolka Dhagax Buur ee tirgobolka ka shakaynayaa waxaad ka jartaa Daroor kulaha. Waxaa jarar ka midoo meesha ku taalla oo jarar ah Laanqayrta. War Laanqayrtu waa tuulo Arab dega, qabale xitaa may gaadhin. Xarshin baad ka hadashay. War Xarshin waxay hoos tagtaa Faafan oo Qabri Bayax baa laga xukumaa. Yaa ehelu kaana Garaadlaawe, 11-kan kuu tirinaya marka dhegeyso. Waxaa weeyaan Dhagax Buur 11-keeda degmaan kuu tirinaya, dhegeyso. Waxaana kuu harsanaa saddex. Waayahay, Daroor, Awaare, Dhagax Buur, Dhagax Madow, Gunagado, Gaashaamo, Birqod, Dig, Ilcilbuur, waayahay, Araarso, Yoocale. 11-ka waxaa lagu leeyahay waxaa lagu leeyahay meesha la yidhaahdo Daroor waa kow, Araarso waa labo. Waayahay, emisaa kuu soo hadhay? Sagaal degmo. Bal sagaalkaa degmo saddex ka jar. Dhulkaagi waa dhammaaday. Macnaa dhulkaagi ma waxaa kuu xisaabinayay anoo ku siiyey 15 degmo. Miyaad ku leedahay meelna dhul aad 15 degmo oo uu leeyahay ma jirteen? Miyaa jira? Dhulkaagi intaasaa fuuqfuuqsatay gebigoodiiba. Bal waa yahay, markaa afartii aan Doollo ka deganaa xaggeed geynaysaa? War bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Afartii aan ku lahaa meeshaan halkaan, macnaha 11-kii jarareed waxaan kaa jaray Araarso oo walaalaha Jidwaaq ay degaan iyo Daroor oo ay degaan waxa weeye nimanka la yidhaahdo iyo Gaashaamo. Saddexdaa degmaan kaa jaray. Sagaalkii soo har saddex baan kaa jaray. Lix degmo baan durba ku dheerahay. Maxaa soo hadhay? Xaggee marka waa yahay? Yaa marka xaggee u socotaa marka waa yahay? Bal meesha aad u socota, ilan gobolladii oo dhan way hadheen. Erar baa kuwa hadhay degmooyinkan ku lahaa. Waxaa kuwa hadhay waxa weeyaan mataqaanaa Shabeellaa kuu hadhay dhammaanba. Dee waxbaan kuu tiriyay Goday, waxaan kuu tiriyey Doolo, Doolo kuma, Doolo kugumana xisaabinin. Afar gobolkii Doolaa hadhay. Meesha aan kuu soo qaatay keliya Nogob, bal Soomaalida si fiican u dhegeysta, iyo Qabridahar. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Baaba digada bal waa yahaye, dalkii kale ee Ogaadeenaya bal waa yahaye, goormaan NFD isla aadaynaa? Bal waa yahaye, goormaan isla aadaynaa? Waxaa weeyaan maamul goboleedka, maamul goboleed. Haddaba suurayowgaaga waxaa ka mid a ama waxaad libaha u taqaanaan iyo halganka, lacagtaan joojiyey, saxiixi maayaan idhi. Kan kale kuma fikiraysid inaadan maamul goboleed wax ka badan ku lahayn meeshaan, anna aan maamul goboleed ku leeyahay. Waxa aad saxeexi weydo anigu libaana waxaana u aqoonin. Haddii saa iyo saa la yeeli maayo, ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda iyo dadkan waxba u saxeexi maayo. Wada shaqaynna saasina ma aha, hungurina ma ahan, nasabna ma ahan, siyaasadna ma ahan. Waana sababta kaliftay 60 sannadood waddan ka badan dhisan, waxaa weeyaan in aad xil dhammaysan weydo, cagtii joogsan weydaa. Mar bay ceeb la kulantaa, carabkaa la laabini, mar buxuma cantuga rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaa. Haddaad cadaalad samayn weydo dalka iyo dadka iyo ummaddaada u samayn weydid, dee inaad magac ma yeelanaysid, dee inaad rag iskama celin kartid, dee inaad jirifa kula siman lama samayn kartid. Waxba wax dadku samayn karaan. Shalay baanu wiilal Mareexaana aan Farmaajo su-aashaa mar haddii weydiisay, weliga su-aal aan mar walba xasuuni baa jirtay. Waxaad igu tidhi, adigu maxaa Xusi Mawd, maxaad aniga ila socotay, maxaad kan waryaa alla yaqaana. Marka haddii ka waran laba ruux ay israacaan oo ay socdaan oo midba dan wato, ninka mataqaanaa suuroodka ah ama maskaxda yar leh wuxuu u qaadan karaa ama wuxuu u malayn inaad isaga la socoto, meesha u socotaana ninba dan buu ka leeyahay. Laakiin ninka raggii muxuu ogaanayaa inaad wada socotaan. Bal waaye, niman baa kaa hor yimiday, ninkani anuu ila socdaa, ma cod rag baa? Maya, sida saxda ah waan wada soconnaa, aniga hebel baa wada soconnaa, anuu ila socdaa, xageed ku wadaa markaa? Waa yahay. Sidaa darteed horta Allah kaaga dhigaye, horta niyo laba niman wada socdaynu ahayn, laakiin nin anigu brogaraam la garanayo oo plan B iyo plan A le ku soconayaan ahaa, 100% calaamadiyey. Waxa weeyaan meeshii aan taagnaa socodkan inaan kaga dhaqaaqi doono. Adiguse ummadda waxeedi xaraash, dayn gal, iibi wax, DP World wax ka soo qaad, ummaddii caydhee, hadhowna kuye bowgaas baxday areed bow, way qayaameen bow, socon ay galeen bow, markii hore anaa watay bow. War ma rag baa la aaminaa? War haadhe, meeshan annagaa ka maqnayna waa iska kin yeelyeelanaynaa. Waxaanad garan kartaa miisaanka hadda ku haysta iyo wax aadan arag oo maqal baa ku fuulay.
Halkaa abwan.
Daqiiqad Had saasaan kuusoo jalleecaysa, adigiiba hadda waa yaabanta, waa dhalashay inaade waxbaa bakyir, waa dhamaatay inaad meeshaan waa adkaysanaysaan. Rug cadaagii soo rogaal celi, wiilku doobta dheera, cagta dheeraba meesha cagta dhex dhigtay, gaal iyo islaam wax ka saari karaana ma jiro. Dadka keliyana waxaanu nahay xitaa macnaha aan war maxay tahay, war 120 milyan baan dab ku shidnaaniyo, markaasaa dad aanu mas-uul ka nahay. Adiga dadkaaga aanu nahayna, see wax nala gogosan kartaa? Waaba kaa gadi karnaa. Adigu waxaad wax ku baayacaysaa waa waxaan saxeexi maayo, anna waxaanu ku odhan karaa 500,000 oo qof horta kurkaan ka jaraynaa. Waxaan samaynaa dad samayn weydi, maxaa ka qaban kartaa?
Halkaa.
Xadku waa noo xulan yahay. Yaa eelu kaana sagaalka xildhibaane baashi joogaan, wallahi tahriibinaya doonta waxaan ka soo dejinayaa Boosaaso. Haye, inta halka ku jirta waan kusoo xidhanaya. Saama yeeli mise yeeli maysid? Naar, naar, naar adeer wey Ogaadeenku. Saad moodaysid maaha in adeer.
War way kaa dhacday.
Mas-uul baan ka ahay ummadaadii, waryaa, markaasaad ila tartami rabtaa.